War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Shirkii Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba fashilmay. Fashilka shirka oo xilligan la tilmaamay si weyna dowladda Soomaaliya uga dambeysay Madasha Mustaqbalka eedeymo culus xilligan u jeediyey dowladda Soomaaliya. Maxaa ka jira Villa Soomaaliya inay diidan tahay qabsoomidda shirkani? Madaxweyne Xasan ma wuxuu ka raadinayaa cimri dheereysi siyaasadeed, mise waxaa jira qorshayaal kale? Maxay tahay dalabyada xilligan aan loo bogin ee ka yimid dhanka Villa Soomaaliya? Muxuu noqon karaa shirkaasi, halkeesa ku dambeyn karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdaalaya dalka dibadiisa, beesha caalamka oo xilligan si weyn usoo faragelisay qabsoomidda shirka, wararkii ugu dambeeyey shirkaasi iyo sidoo kale cagajidista Villa Soomaaliya dooda ka taagan halka uu shirka ka qabsoomayo ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka ee xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya shirkii ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mucaaradka, gaar ahaan Madasha ee Mustaqbalka, inuu ku yimid dib u dhac aada u weyn, iyadoona la tilmaamaya shirkani inuu gebi ahaanba xilligan u muuqda inuu fashilmay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay tillaabooyin dhowra oo ay qaaday dowladda xilligani federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo u muuqanayay in dhammaanba tillaabooyinkaasi ahayeen kuwa hakin karay, fashil iyo sidoo kale wejigabaxna ku noqon karay shirka iyo sidoo kale qabsoomidiisa iyo weliba shirka inuu miro dhalo. Tillaabooyinka dowladdu qaaday sidoo kalena xilligan si weyn banaanka u yimid, sidoo kalena u muuqanayay mid gebi ahaanba meesha ka saaray rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanayay ayaa ahaa in dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya la tilmaamayna u muuqato mid gebi ahaanba haatan si weyn uga cagajiidaysa shirka. Qodobada iyo sidoo kale qorshaha xilligani dowladdu ay la timid ee sidoo muuqataa shirkani ay ku fashilinaysa ayaa lagu sheegay inay yihiin laba qorsho oo waaweyn. Waa mida dowladdu weli inaysan xilligani Madasha Mustaqbalka xalwaare kala gaarin arrimaha la xiriira halka uu shirka ka qabsoomayo. Waxaa soo baxaysa xog weyn oo sheegaysa in shirku la doonayo xilligan inuu si toos uga qabsoomo ee Villa Soomaaliya, dowladduna ay doonayso inay ku qabato madaxtooyada qaranka, halka ee sidoo kale Madasha ee Mustaqbalka maamuladooda xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaanadoodu ay si weyn ugu doodayaan in shirka uusan ka qabsoomi karin ee madaxtooyada Soomaaliya, waxayna si weyn ugu doodayaan shirku inuu ka qabsoomi karo ee xerada ee haatan ee degiin ajaanibta ee Xalane. Axmed Madoobe iyo Said Cabdullahi Deni gebi ahaanba waa diideen shirka inuu ka qabsoomo ee madaxtooyada, waxayna si weyn xilligan u doonayaan xayndaabka Xalane iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde shirka lagu qabto. Tilaabada dowladdu waxay u aragtaa xilligani midda fashil iyo sidoo kale wajigabax ku noqonaysa dhankeeda, dhaawac siyaasadeed xilligani ku keenayso, arrin aan xilligani marnaba suurtagal noqon karin. Waxaa si weyn xilligan usoo baxday in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu gudiyada xilligani ku matalaya wadahadalada iyo sidoo kale qabanqabada shirkaasi ee la tilmaamayo inay si weyna dood adag uga keenayaan, dhankoodana ay ka cagajiidayaan, ayna diidan yihiin qorshahaasi iyo sidoo kale xilligan inuu qabsoomo, iyaguna si weyn xilligan oo tilmaamaya arrimaha taagan iyo sidoo kale isbedelada muuqanaya intaba maanta inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil ku keenaya dowladnimada. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn usoo baaxayay arrimo waaweyn ee sidoo kale fashil xilligani taagna. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi ka hadla, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada intaba waxay daha ka qaadayaan maanta inay muuqato arrinta taagan iyo sidoo kale dibudhaca xilligani taagan inay dowladda Soomaaliya leedahay fashilkeeda. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay iyagu doorbidayaan in iyaga sida ay gogashow dhigaan marti loogu noqdo in shirku ka qabsamo madaxtooyada iyo sidoo kale shirku inuu noqdo mid xilligani meel mar ka dhiga qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta doodayaan. Waxaase muuqata in tilaabadaasi ay xilligani diidan yihiin mas-uuliyiinta Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Garbada xilligani ku matalaya wadahadaladana waxay usoo gudbanayaan inaysan madaxtooyada tegin, ammaankooda xilligan inaysan ku halleyn karin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan lagu wada in toddobaadkan uu socdaalo dalka dibadiisa. Tilaabada ayaana xilligan si weyn uga dhigaysa ee xilligan inuu dibudhac ku imaanayo shirka. Waxaa si weyn usoo baxaysa qorshaha xilligani sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ee la tilmaamay toddobaadka dambe maalinta Isniinta in si weyn loogu wado inay soo gaaraan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale halkaasi si looga sii ambaqaado shirka. Waxay soo badan tahay shirku inuusan marnaba dhaafin xayndaabka Xalane, maadaama la tilmaamay in Axmed Madoobe iyo Sida Abdullahi Deni xilligan ay gebi ahaanba ka gaabsadeen, diideen in shirku ka qabsoomo ee gudaha madaxtooyada. Waxayna tilaabadaasi ku sheegeen inay tahay midaan xilligan marnaba sax ahayn. Inay ka bidiidaan, inay diidaan iyo sidoo kale tilaabo cad iyo weliba go-aan cad inay qaataan ayaa lagu tilmaamaya inay tahay tilaabo maanta ee dib u dhaca shirkaasi iyo sidoo kale weliba arrinta taagan ku keeni karta xaalada muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u taagna. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani ka hadla ayaana walaacii ugu xoogana ka muujinaya shirka. Waxaana muuqata in maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, xilli la filayay inuu magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyo madaxda maamul goboleedyada, madaxda mustaqbalka iyo sidoo kale isaguna ay si weyn uga wada hadlaan si dhaba in loo wajaho xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale kala guurka siyaasadeed ee maanta Soomaaliya ka taagan in dhinac loo rido. Laakiin waxaa muuqata weli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inaysan diyaar u ahayn ee kulanka iyo sidoo kalena u muuqato xilligan inay si weyn uga gaabinayso dowladdu wadahadalada iyo sidoo kale qabsoomida shirkani inay ahmiyad badan ku bixiso. Waxaa si weyn guddiga ugu matalaya Villa Soomaaliya wadahadalada iyo sidoo kale qabanqabada La tilmaamaya inay muuqato su-aalo badan oo la weydiinayo inay adagtahay xilligani si sax inooga jawaabaan iyo sidoo kale go-aan qaadashada intaba. Dhanka kale, waxaa xal waara xilligani guddiga dhinacyada ay ka gaareen kadib markii saaxiibada Soomaaliya si toosa usoo farageliyeen dowladda Soomaaliya, si weyn loogu canaantay sursaagii ay ku samaysay wufuudii iyo sidoo kale weliba ilaaladii madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Loo sheegay Madaxweyne Xasan inaysan cidina ka yeeli doonin sursaag lagu sameeyo madaxda xilligani maamul goboleedyada wafuudda ay soo direen iyo sidoo kale weliba ilaaladooda. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni ayaa ilaalo xoogan la imaan doona gudaha magaalada Muqdisho, xilli saaxiibada Soomaaliya ay si weyn xilligan u ballanqaadayaan ammaanka imaanshooda magaalada Muqdisho inaysan cidda maqalqalgelin karin iyo sidoo kalena xal waara xilligani oo horumar laga gaaray arrinta ee la xiriirata wafuudda mas-uuliyiintani xilligani ee hogaaminayaan. Arrimahaasi iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya ayaana xilligani ka dhigaya xaalado xilligani taagan horumar weyn ayaana laga filaya in arrimahaasi ay noqdaan kuwa xal waara laga gaara maanta. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ayaana dhanka kale si weyn daaha uga qaadaya isbedelada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha weliba arrimaha xilligani mudnaanta leh ee muuqanaya intaba inay yihiin kuwa maantana dhaqaaqya iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan ku hogaaminaya dowladnimada Soomaaliya. Qabsamida shirkani saaxiibada Soomaaliya waxay siinayaan ahmiyad aad u weyn, iyaguna dhanka kale si weyn xilligan u rajeynaya in shirkani qabsoomidiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa uu noqdo mid xilligani miradhala. Arrimaha iyo sidoo kale weliba qorshaha taagan ka miradhalinta iyo sidoo kale ka dhabaynta xaaladda xilligani taagan ayaana ka dhigaysa maanta in xal waare laga gaaro arrimaha muddooyinkii ugu dambeeya taagna. Waxaana qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani falanqeeya ay aaminsan yihiin in maanta ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqato inay raadinayso cimri dheereysi siyaasadeed. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilligan uu hogaaminayo ee uu kamid yahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee hay'adaha xilligani dalka hogaamiya in lagu eedeynayo inaysan xilligani aada ugu dabacsaneyn qabsoomidda shirkani, u arkayaan inuu soo gaabinayo cimri dheereysin oo xilligani aysan ka dhex muuqanayn haddii shirkan uu qabsoomo. Waxay doonayaan sanad iyo sidoo kale dheeraad inay sii hogaamiyaan dalka, laakiin mucaaradka iyo xilligani iyagu ma doonayaan oo waxay doonayaan afarta saddexda bilood ee u dhimanaan dheeraade inay si deg dega xilligani dalka uga qabsanto doorasho. Waana halka dooda ugu adag ee xilligani ka taagan tahay. Qabsoomidda shirkani ayaana marka ugu horreysaba dowladda u muuqata inay cagajidis ku bilowday, xilli tilaabada iyo sidoo kale weliba rajada laga fili karo lagu tilmaamaya inay tahay mid aada hooseysa 40%. Waxaana la tilmaamaya shirkani qabsoomadiisu haatan waxay ka dambeeyeen dadaalada ugu xoogan ay ku bixinayaan saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya qabsoomida shirka waxay u arkeen inay tahay fursad iyo sidoo kale barbilow xilligani cadeynaya in horumar waara laga gaari karo xaaladaha taagan iyo sidoo kale isbedelada xilligani muuqanaya ee maanta dowladnimada Soomaaliya ee sanadba sanad ka dambeysay hagaagaya muddooyinkii ugu dambeeyey inaan dib loo celin iyo sidoo kale dhaqaalihii badnaa ay ku baxsheen Soomaalida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya inaysan xilligani noqon hal bacaad lagu liso, waa sida xilligan ay ku muujinayaan dadaalkooda. Arrimaha ayaana dhammaantood markaa dhankasta laga fiirsho iyo sidoo kale tillaabooyinka arrimaha laisu keenayo, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka cad intaba waxay muujinayaan in maanta dowladnimada Soomaaliya laga gaarayo horumar aada u ballaaran. Muddooyinkii ugu dambeeyey inay muuqanaysa dowladdu inay horumarro ballaaran ka sameynaysay xaaladaha taagan iyo sidoo kale dowladdu in dadaalo aada u xoogan ay ka muujinaysay arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay. Saraakiisha siyaasiyiinta iyo sidoo kale in badan oo kamid a bulshada qeybada kala duwan ee Soomaaliya walaac aada u xoogan ayay ka muujinayaan xaaladda dalka maanta uu wajahayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani xukuumaddiisu marnabo uma diyaarsana qaab doorasho xilligan dalkeena u dirayaan. Doorashada xilligan ay doonayaan waa midda doodeedu ay si weyn u taagan tahay. Arrimaha doorashada murugsan, ismarwaaga siyaasadeed, xaaladaha cakiran iyo sidoo kale xilligani falanqeynta aan marnaba xilligoodi aan si weyn loogu cabiri karin xaaladda rasmiga ee maanta Soomaaliya ku jirto, jaawararka iyo sidoo kale filansho la-aanta haatan ee ah in si weyn dalka looga samatabaxsho doodaha xilligani la xiriira doorashada, wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale weliba doodaha taagan ayaa u muuqanaya dhammaantood kuwa xilligan aan xaqiiqa ka dhigeen. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay halka ay marayso iyo sidoo kale meesha ay tiigsanaysa intaba. Waa midda xilligan ay si weyn u fiirinayaan in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed inteeda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay. Laakiin wakiilada caalamka ayaa u muuqanaya inay maanta gebi ahaanba diidan yihiin tilaabo kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta dowladnimada Soomaaliya si weyn loogu jango, iyaguna si weyn hoosta uga xariiqaya qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta muuqda inuu noqonayo mid horumar iyo sidoo kale xilligani arrimo badan si weyn loogu tilaabayo. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata Soomaaliya halka ay usii socoto, rajada iyo sidoo kale weliba dariiqa ay qaaday inuu yahay midaan xilligani marnaba ka dhigi karin. Soomaaliya maanta inay qaaday tilaabo si weyn haatan siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale dadkeeda iskugu fahmi karaan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu iyagu waxay doonayaan inay qaataan dhammaanba mas-uuliyadda shirka magaalada Muqdisho, haddii ahaan lahayd dhanka ammaanka, haddii ahaan lahayd dadihinta shirka iyo sidoo kale ku qabsoomidda shirka halka uu ka dhacayo, oo ay rabaan inay noqoto Villa Soomaaliya. Waa sida xilligani qorshoodu yahay. Madasha Mustaqbalku waxay doonayaan inay xilligani muujiyaan khilaafka dowladda, maamul goboleedyada, kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale inay arrintani haatan ciqaab siyaasadeed uga dhigaan.
Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa waxay si weyn u doonayaan inay tusiyaan saaxiibada Soomaaliya in tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya aysan xilligan ahayn kuwa maanta ee ka dhigaya dalka inay si weyn Soomaalida isu fahmi karaan. Waxaa sidoo kale madasha mustaqbalku xilligan eedeymaha loo jeedinaya kamid ah inay fariin adag xilligan ay ka gudbinayaan dowladnimada iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ayna si weyn u riixayaan in saaxiibada Soomaaliya ay soo farageliyaan Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabadaasina noqonayso lama huraan. Waa sida xilligan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshaashooda ay u dhigayaan intaba. Waxaana dhammaan arrimaha lagu sheegayaa inay yihiin kuwa maanta si weyn haatan diiradda u saaraya, muujinaya sidoo kalena xilligan xeelad iyo qoriba qorshayaal waaweyn ka dhigayo arrimo badan oo taagan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay ay muuqatay in xaalado badan oo taagnaa iyo sidoo kale isbedelo badan oo siyaasadeed oo muuqanaya intaba ay ka dhigayeen in siyaasadeed iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanaya xilligan ay yihiin kuwa gebi ahaanba rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga qabay dowladnimada Soomaaliya dibudhacda xoogan ku dhigaya. Isku soo maanta waxaa muuqataa in xaaladda dalka uu ku jiro ay tahay mid xilligan hubanti la'aana, waa siday qabaan qaar badan oo kamid ah indheergarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaalida intaba. Beesha caalamku xilligani waxaa si weyn laisu weydiinaya awood intee lag ayay ku leedahay ku qasbidda dowladda Soomaaliya u hoggaansanka shirkani iyo sidoo kale weliba shirkani siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay xilligani kasoo saaraan waxyaabo mangala dalkaasi loogu samata baxsho. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ayaa si weyn lagu dhaliilayaa inaysan xilligan u muuqan kuwo uu hogaansamaya baaq iyo sidoo kale tallaabo kasta oo xilligani ka yimaada dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Arrimaha ayaa dhammaantood lagu sheegayaa inay u muuqdaan kuwa maanta dhaawac iyo sidoo kale fashil siyaasadeed aada u xoogan ee ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Isku soo maanta ee dib u dhaca iyo sidoo kale weliba arrimaha cakiran ee dowladnimada Soomaaliya ee xilligani salka ku haya xaaladda murugsan iyo sidoo kale isfaagwaaga siyaasadeed ayaa lagu sheegayaa intaba inay yihiin kuwa maanta u baahan in Soomaalidu ay gacmo isqabsadaan iyo sidoo kale in si hoose loo dhaqo. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya madasha mustaqbalku laftirkooda qaabka doorasho ee xilligani dalka loo diray inaysan isku raacsaneyn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Iyagu waa budo goonideeda u tuman xilligani doorashada ay doonayaan madasha haatan mustaqbalka xubno ka mid ah, gaar ahaan xubnaha fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida Siciidani iyo Axmedobe ay doonayaan ayaa la tilmaamaya doorashada inaad lagu kala duwan yahay iyo sidoo kale weliba in lagu kala fog yahay. Iyagu waxay doonayaan doorashadaas inay noqoto mid haatan xildhibaanada awood u yeeshaan soo xulisteeda ee mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, laakiin tilaabadaasi midda ka bedelan ee xilligani madasha mustaqbalka dhex taalla ayaa lagu sheegayaa inay tahay Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha uu hogaamiye ee madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee iyagu aanan gacni ku haynin ee xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaana awood ay kusoo xulaan. Intaba ma arkaan taasi inay tahay fursad xilligani siin kartaa inay doorashada ku adkaan karaan. Ma doonayaan, waxay doonayaan in xildhibaanada soo xulistooda ay noqoto mid loo celiyo odayaasha dhaqanka, odayaasha dhaqanku ay soo xulaan, iyo sidoo kale in soo xulista odayaasha dhaqanka ay noqoto mid ay si weyn xilligan iyagu saameyn xooggan ugu yeeshaan. Mana doonayaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu inay iyagu awood buuxdo oo xilligani kama dambaysa ay u yeeshaan soo xulista haatan xildhibaanada. Arrimaha ayaana noqonaya kuwa sida weyn laisu weydiinayo. Inta ayaanu ku sameynanaa inagoo isha ku hayn doonaa wax kasta oo kasoo kordhay shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba haatan ee qodobada laisku fahmilaya. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba daawadayaal, sidaad u aragtaan xilligan inuu u qabsoomi karo shirka magaalada Muqdisho? Sida imanaa la kulanta dambe waa xiisale.